سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa beydka 47 baan filaya, beydka 47aad. وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعملا. من ذاك في موضوعه وقيل ما يجري خطابا في اصطلاح قدما. أقسامها ثلاثة: شرعي واللغوي الوضع والعرفي. ثم المجاز ما به تجوزا في اللفظ عن موضوعه تجوزا. بنقص أو زيادة أو نقل أو استعارة كنقص أهل. وهو المراد في سؤال القرية كما أتى في الذكر دون مريا. وكازدياد الكاف في كمثله والغائط المنقول عن محله. رابعها كقوله تعالى يريد أن ينقض يعني ماله. وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعمل. Waxaa loo qaybinayaa culimo kalaamka biictibaari alisticmaal marka aan eegayno laba qaybood. Biictibaari alisticmaal laba qaybood ayaa kalaamka loo qaybin. Inuu kalaamku majaaz yahay ama ereyadani inay majaaz yihiin la isticmaalayo iyo inayna majaaz ahayn xaqiiqo ay yihiin, labada ayaa loo qaybin. Sheekheennuna labada ayuu u qaybiyo, ilaa majaazin wa ilaa xaqiiqatin buu yidhi. Culimada usuulka qaar ka mid ihina waxay yidhaahdeen halkaa labada aan uga qaybinay afar ha loo qaybiyo oo ha la yidhaahdo waa majaaz iyo xaqiiqa iyo sariix iyo kinaayo, afartaa ha la yidhaahdo ayuu u qaybsamay. Haddaba culima, sariixa iyo kinaayadu miyayna iskaga jirin uun qaybtan? Qolo qaybtanay ku jiraan bay yidhaahdeen, qolona waxay yidhahdeen kuma jiraane way ka madax bannaan yihiin, oo hadalka afar ha laga dhigo: qayb xaqiiqo ah, qayb majaaza, qayb sariix ah iyo qayb kinaayo ah. Sheekheennu wuu iska daayey sariixa iyo kinaayada inuu ka hadlo, xaqiiqo iyo majaaz buu ku soo ururiyey. Xaqiiqadu keligeed afar bay u qaybsami, majaaskuna keligii afar buu u qaybsami. Isku geynta sideed qaybood ayaynu haynaa. Haddaba xaqiiqo iyo majaaz maxay kala yihiin talow? Inta aynaan sharaxooga u gelin, hordhac yar ayaynu ka qaadani oo xaqiiqada iyo majaasku ay leeyihiin. Ereyadan, gaar ahaan ereyga majaaska ah, waa laysku khilkhilaafay oo hadal baa ka jira. Ragga qaarkood baa yidhi majaas ma jiraba, wax majaas la yidhaha garanba mayno. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen majaasku wuu jiraaye qur'aanka ma dhex dhici karo iyo xadiidka rasuulka ma dhex dhici karo. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen war majaasku wuuna jiraa, luqa alcarabiya iyo luqooyinka adduunka o dhanna waa ku jiraa, qur'aanka iyo xadiidkuna dee luqa alcarabiya bay ku yimaadeen oo sidaas oo kalea looga helayaa.
Haddaba majaaska marka la eego culimada cidda diiday majaaz ma jiro tidhi 1% maaha, tiro aad u yar weeyi cidda tidhi majaaz ma jiro. Shawkani, wadaadkii la odhan jiray, sheekhii Allahu naxariistay Shawkani ee Yemeniga ahaa, wuxuu ihi ninka yidhaahda majaaz ma jiro anuu waxaan u haystaa buu yidhi nin habeen iyo maalin diidan oo kale. Nin la habeen ma jiro ama maalini ma jirto. Ereyga majaaz ah haddii aynu si fiican hoos ugu yar eegno oo majaasow maxaa tahay aan nidhaa, majaasku waa maxay haddaynu nidhaahno, si yaroo fudud baan bal hadda iskugu sheegaynaa majaaska. Majaaska waxay ku tilmaameen ereyga marka la sheego macno mutabaadara baa jiro oo usoo degdega. Macnaha mutabaadir ila dihni ah, macnaha aan ahayn ee lagu macnaynayo, macnahaasaa majaasnimada looga jeedaa. Macnahan usoo degdegaya macnaha aan ahayn marka lagu macnaynayo ee qariino la helo welibana macnahan soo degdegaya diideysa, macnahan dadku ay dadweynuhu ay u yaqaaniin qariino diideysaa markay jirto, macno kale oo loo lagu macnaynayaana uu jiro, ayaa la odhanaya ereygani waa majaas. Haddaba bal af carabiga intaynaan gelin, Soomaaliga aynu ka raadino. Soomaaliga aynu nidhahna majaas ma ku jiraa mise kuma jiro? Ereyga dhagax ah markaad leedahay cashirkii maanta dhagax buu ahaa, cashirku waa dhagax markaan idhaa, dhagaxa ma waxaan uga jeedaa kii la isku dakrayey? Horta dhagaxa maxaan uga jeedaa? Mutabaadir ila dihni maxaa dhagax marka la yidhaha maxay baa dad dadweynuhu maxay markaaba xasuusanayaan? Kan la qaadee la isku dakro sow ma aha? Haddaba hadda makaasaan uga jeedaa cashirku waa dhagax markaan leeyahay? May, ugama jeedo. Kol haddaanan macnihii mutabaadirka ahaa uga jeedin, macnaha labaad ee haanawiga ana, ilan wadciga majaaska haanawi baa loo yaqaanaaye, wadciga xaqiiqada ana awali baa loo yaqaanaaye, kol haddii macnaha haanawiga ah aan uga jeedo waa majaas baa la odhanaya. Hada huwa almajaaz. Sow dhaga cashirkii oo dhagax lagu sheegaya maynaan arag? Aad baynu u isticmaalnaa, af Soomaaligeennana wuu uga buuxaa welibana majaasku. Markaan leenahay bal waxaad ka warantaa dooxii baa socda, dooxii wuu socdaa baynu nidhi. Dooxu horta halku ahaa? Biyaha iyo dooxu ma isku mid ba mise waa kala laba? De waa kala laba. Dooxu waa halkaa godan, biyuhuna de waa biyahan dhulka dulmara. Dooxii baa socda markaan idhaa, ma waxaad u malaynaysaa dooxii yara godkii yaraayo cararaya? Miyuu jiraa dooxii cararaya? Maxaan uga jeedaa dooxii baa socda? Eeg, biya waxay waad fahmi karaysaa waxa looga jeedo. Kolkaa dooxa laftiisii ma socdee, dhexdiisii bay biyo socdaan. Horta caynkaa ma aha. Nin gaadhi wataad dariiqa u joogsanaysa, waxaad odhanaysaa xaaji isii qaad. Ma waxaad leedahay gaadhiga baarkin gareeyo soo yaro dego tunka isaar? Ya haddaad isii qaad tidhaahdo haya yidhi ayuu intuu soo dego uu tunka ku saarta, maxaad odhan lahayd? Soo odhan maysa anaa ka waalaa markaan isii qaad idhi. Eegada eeg, xaqiiqadu iqaad baa tidhi. Waad aragtaa iminka intaynu hudheelada gallo un baynu nidhaahnaa arsaxan ii dhiib. Hadduu ku madhan kuu dhiibo ka waran? Saxan ii dhiib. Waa eeg, waad arkaysaa waxyaabo fara badan oo ereygan u soo degdegayay ama loo yaqaanay oo macno ka dambeeyo looga jeedo ayaynu arkaynaa. Horta majaasku wakaa miyuu ku jiraa luqadeeni mise kuma jiro? Wuu ku jira. Haddaba magacan majaaskii balaayo ma qabe eh. Hadduu balaayo qabana inagaba tuuro, magac kaleba inoo bixiyo, ilan magacu mushkilad ma lehe. Laa mushaaxata fi listilaax baa la yidhahdaa. Haddaan magaca diidanahay majaasa, inagaba daa magaca oo faacilba inooga dhig, ilan wax laysla afgartun baa muhiima. Magacan waxaa loo yaqaanaa si dadku luqadda ay u fahmaan, war ereygan lagu macnaynayo macnaha soo degdegaya aweliga ana xaqiiqa aan u bixino un bay yidhaahdeen. Ereygan lagu macnaynayo macnihii soo degdegi jire dadweynuhu u yaqaanay macno ka duwanna aynu maxay u bixino? Majaasaan u bixina bay yidhahdeen. Haddii la doono magaca inagaba tuuraba, labada magacba isla tuura haddaad doonto, ilain mushkilad male, waa macno la isticmaalay un baynu macno u samaynaynaa. Inagu macnahan ma keenayno oo ereygan macno gaaraha loo isticmaalo ma odhan karno marnaba, laakiin macno la isticmaalayay oo af carabiga ku jiray oo qur'aanka ku jiray un baynu leenahay aynu magacyo si dadku ay u bartaan aynu magacyo ugu kala samayno un baynu nidhi. Wax kaloon samaynay ma jiro. Laa mushaaxata fi listilaax, istilaaxana layskuma ceebayn karo, layskumana caayi karo. Waad aragtaa baanu malaynayaa majaaskii iyo warkiisii. Culima wakaa luqadeennana wuu ka buuxaa ereygan, wuu ka buuxaabaabade majaasa wuu ka buuxaa. Buuxiddu maxay ahayd? Weel wax lagu shuba sow maaha? Luqadeennu ma weel wax lagu shubaa? Bal luqadeenna hoos u eega, waad la yaabaysi wax majaas ku jire. Hoos u eegadaasaa majaasa. Waxa hoos loo eega wax kaa yar hooseeya sow maaha? Wax kaa hoose halkay taallaa luqadeenni? Hoos aan u eegne. Eeg, waa haddaynu ka fikirno luqadeenna inta majaas ah ee la isticmaalayo ee ku jirta, runtii inaynaan ka warbixin karaynin. Waa inoo muuqdaan xaqiiqe iyo majaas, markaa labadaasay kala yihiin. Wuxuu yidhi sheekhu wathaalithan mar saddexaad, Wanqasama wuu qaybsamay ama wanqasama wuu qaybsamay, waa kalaamkii. Haalian mar saddexaad ayuu kalaamkii qaybsamay. Ilaa majaazin, majaaz buu u qaybsamay. Wa ilaa xaqiiqatin, iyo xaqiiqo ayuu u qaybsamay. Wuxuu u qaybsamay mar saddexaad majaaz iyo xaqiiqo, labada ayuu u qaybsamay. Haddaba culima, markaynu nidhaahno wanqasama haalian ilaa majaazin wa ilaa xaqiiqatin, ereyga majaaz muxuu ka yimid? Halkeebuu majaaz ka yimid? Ereygan majaaz ah waynu dhiganay, waa ficil facalo ah oo muctalul cayni bilwaawiya. Jaaza wuu gudbay, yajuuzu wuu gudbayaa. Maxaa masderkiisa? Yajuuzu, yajuuzu waa ree koraad, sow ree koraad ma aha? Maxaan masderkiisii miimiga ahaa iyo labadiisii darafba maxaan ku wada keeni? Mafcal baan ku wada keeni. Maxaan odhan haddaba? Majaaz maanan odhanayn. Ereygan majaazi majwaz buu asalkiisu ahaa. Majwaz, majwaz waa majaaz. Majaaska qolo daraf makaan bay ka dhigeenoo halka la gudbayay ka dhigeen. Qolana masder bayba ku macneeyeenoo majaaska gudubka laftiisii bay ku macneeyeen. Qolana waxa wey dee saddexdiiba waad ku macnaynaysaa, laakiin darafka makaan baa hadda ugu habboon majaaz. Qolana waxay dhahdeen waa masder oo ismi mafcuul looga jeedo. Majaaz waa gudub buu ahaayo, waxaa looga jeedaa lala gudbe, lala gudbaa looga jeedaa, ismi mafcuulkii lala gudbayey ayaa looga jeedaa. Haddaba ereyga majaaska ah marka la tilmaamayo, majaaska waxaa loo tilmaamaa ama lagu macneeyaaba waxa weeye shayga loo isticmaalo macnihiisii aweliga ahaa macno aan ahayn. Shardi calaaqana waa inay jirto, qariinana waa inay jirto maanica ihi. Maxaan ku idhi? Majaazku waa maxay baa la yidhi? Waa maa wudic mastucmila fii gayri maa wudica lahu. Waa wadcan aweliyaa la diidaya, wadcan haanawiya lama diidayo. Mastucmila fii gayri maa wudica lahu licalaaqatin maca qariinatin maanica, licalaaqatin maca qariinatin maanica. Waa shayga in loo isticmaalo wixii wadciga iyo dejinta aweliga ahaa loo dejiyey, wixii marka koobaad dadku ay macnihiisa u fahmayeen waxaan ahayn oo haanawiya ayaa loo isticmaalay. Mid haanawi oo kaa ka dambeeya ayaa loo isticmaalay. Maa wudica baynu nidhi ligayri maa wudica lahu ama fii gayri maa wudica lahu, kii loo dejiyey ku aan ahayn ayaa loo isticmaalay. Haddii ka loo dejiyey ku aan ahayn loo isticmaalayo, dee waxaan odhanaya haddaba qatala Muxamedun rajulan, qatala ama qatala Muxamedun, Maxamed baa dhergiyey rajulan, nin miskiina ayuu dhergiyey. Qatala wuu dhergiyey, waa majaas. Waayo qatala wuu dilay, saw ma ahayn? Hadda dhergin baan ku macnaynaya. Saa ma odhan karaa? Ma odhan karo. Waa talaacubun biluqa, luqadii oo lagu ciyaarayo weeye. Talaacubun qatala iminka dhergin kuma macnayn karno. Maxaa sababay? Waxa sababay marka ereyga macnihiisa macno aan ahayn aad ku macnaynaysid waa licalaaqatin, calaaqa xidhiidh waa inuu jiraa. Maxaa meesha oolaya? Calaaqa ama cilaaqa, xidhiidh baa jira macnihii hore iyo macnaha dambe u dhaxeeya, ama xidhiidhkaasi mushaabaha ha ahaado, ama xidhiidhkaasi jus-iye ha ahaado, ama xidhiidhkaasi kuliye ha ahaado. 27 calaaqo ayaa jirta oo majaas almursalku uu leeyahay, iyo calaa hal calaaqo oo isticaaradu ay leedahay. Isku geyntu maxay noqoni markaa? 28 calaaqo oo dhex mari kara ayaa jira markaa. 28 calaaqo oo waxaan dhex mari kara ayaa jira. Iminka maalan bal hadda waxaad eegtaa, waxaan idhi libaax ayaa igu salaamay masaajidka. Libaax ayaa igu salaamay masaajidka. Ereygan libaax ah hadda ugama jeedo macnihiisii bahalkii cidiyaha lahaa ee raanta lahaa ee marka la eego la nixi jiray, kaa ugama jeedo libaaxa. Waayo waxaan uga jeedaa nin geesiya. Haddaba geesiga iyo libaaxa maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh baa ka dhexeeya, dhiiranaan baa ka dhexaysa, calaaqo mushaabaha la yidhaa oo ay iska shabahaan xagga dhiiranaanta ayaa ka dhaxaysa. Libaax baa isalaamay, daca waa isalaantay ma odhanaya haddaba anoo uga jeeda ii sheegeen nin geesiya. Dacwo maan u soo qaadan karaa nin geesiya, laakiin qof khaa'inaan u soo qaadan karaa. Dacwadu number one bay keentay baa la yidhaha khayaanada. Cid ka khayaano badan dacawo lama sheegin. Xayawaanka marka la eego bahashaasi waa balaayo. Qolada adhilayda ah horta dacwada habeenkii ma soo dhacday, ma ogtiin? Weligiin maad maqasheen dacwo soo dhacday habeen? Yaa xalaal iftiin baa la qashaa, iyadoo waxaad kala calaf qaadaysiin maalin Maalin baad iyaad kala calaf qaadaysiin, waa khatar, waa number one xagga siyaasadda. Waxaa la sheegaa inayna gaajoon. Waxaa la yidhi hadday gaajootay kuba timaad gaajo, bannaan bay daydayataa, meel bannaan ayay daydayataa. Markay bannaan u baxdo unbay afarta lugood kor u taagtaayo way isdabirisaa. Haadka cirka lalayuunbaa bakti mooda. Haadka cirka lalaya markuu bakti moodo, waxa afarta lugood kor u taagaya ayuu ku soo degaayo, cun markuu isidhaa bay qabsataa, isaga cuntaa. Kolka khiyaano halkaasay ka maraysaa. Dhulkii way dhaaftay oo haadkii samada marayay bay doonaysaa inay waadhsato. Waa number one baa la yidhahdaa dacwada. Kolka khayaana loo soo qaadan karaa dacwada. Dacwo marka la yidhaahdo inta badan dee khayaanada waa number one iyo qaabka wax loo xado. Tuugadu waa kuwa dee isku waaniyaba. Calaa xiini alhanaasa jullu umuurihim fanadla zurayqu lmaala nadla thacaalibi. Sida dacwada wax loo qaadaa markaad doonayso inaad wax xaddo, laakiin sida waraabaha maya. Waad aragtaa. Waxaan uga socdaa haddaba haddaan idhaa libaax baa igu salaamay masaajidka. Libaax, ereygaa libaaxa maxaan uga jeedaa culimo? Nin geesiya. Calaaqadii mee haddaba geesiga iyo calaaqadii geesiga iyo libaaxa udhexaysay mee? Waa almushaabahatu he. Eeg, almushaabahatu he. Sheekh sarfiila tihiin culimadu waa sidee fi shujaaca ah. War shujaac waxa la iska shabaha waa masderka shajuuca sheega markaa. Dee facaalatan soo ma facaalat ya maxaynu ku soo dhiganay? Facaalatan baynu ku dhiganay culimo. Shujaacatan inaga ilaaliya. Ha, shajaacatan. Kolka almushaabahatu fi shajaaca sow maaha. Luqawiyiinta qaar baa qaatay almushaabahatu fi shajaaca, qaarna waxay qaateen maya almushaabahatu fi ljaraa'a. Almushaabahatu fi ljaraa'a farqiga udhexeeyaana wax kale maahee, shajaacadu wixii caqliga le un bay laasimtaa bay leeyihiin. Libaaxuna caqli male, mukalaf buu noqon lahaa hadduu dee caqli leeyahay. Kolka shajaacaha laga daaya libaaxa oo jaraa'o isaga ha la siiyo, tiisu waa dhiiranaan, waa ismiidaamin. Almushaabahatu fi ljaraa'a. Qariina calaaqadii waad haysin mee qariinadu haddaba? Qariinadu waxa weeyi shay waa inuu jiro diidan libaaxii buurta in laga dhigo. Haddaan idhaha libaax baa igu salaamay masaajidka dhexdiisa, igacan qaaday masaajidka dhexdiisa, ama caanaqanii asadun wa ana fi lmasjid baan idhi, sawka libaax qoorta iga dhunkaday annagoo masaajidka joogna. Aawo imaka qariino? Qariino waa inay jirto libaaxa buurta diidaya oo halkaa ku jirtaa. Waa caanaqani dhunkash mucaanaqada libaaxa buurtu ma sameeyo. Libaaxa buurtu dee waxbuu cunaaye, wax ma dhunkado. Soo caynkaa ma aha. Kolka caanaqani waa qariino aynu leenahay waxay diidaysaa libaaxii buurta in lagu macneeyo. Waynu aragnaa hadda maalan waxaan odhanayaa oon arkaynaa in badan, waxaynu odhanaynaa Hargeysi waxay tidhi. Horta Hargeysi ma dadka mise waa dhulka? Waa dhulka iyo dhiska soo maaha. Hargeyse maxaa la yidhaahdaa? Dhulka iyo dhiska ayaa Hargeysad la yidhahdee. Dhulka intan aynu ku fadhino dhiskeega iyo dhulkeega Hargeyse la yidhahda. Hadday khaali tahay Hargeysi waa cid laa la odhan. Ilaan haddii dadku Hargeyse yahay, meel kastoo dadku tagaan Hargeysaan tegayaa baad odhan lahayde. Haddii la qaxo oo Dulcad la tago maxaad odhan lahayd? Xaggeed ku socotaa? Hargeysa. Hargeysa ma Dulcad bay tag ay joogtaa? Eeg, waa dhulka iyo dhiska Hargeyse la yidhaha. Haddaba Hargeysi waxay tidhi markaynu nidhaa Hargeysi waxay tidhi, hadalkan yaale Hargeysaa tidhi baynu nidhi soo maaha. Hargeysina waa dhul iyo dhise, muu hadlaa dhulka iyo dhisku? Maxaynu ujeednaa markaa? Maxaynu ujeednaa culimo? Ehelkii Hargey. Kolkaa meeshan calaaqaa jirta. Calaaqadaa waxaa la yidhahdaa maxaliyo. Maxal baa la cibaaraynayaayo kii halkan kusoo degayay baa loo jeedaa. Maxal goobtaad sheegayo ka degan. Waxaan ku odhanayaa war yaad la degan tahay Sheekh Xamse, yaad la degan tahay baan odhanaya. Allah, waxaan la deganaya Sheekh Caamir baan odhanaya. Sheekh Caamir baan kusoo degay. Oo Sheekh Caamir ma dushaad kaga fadhiisatay? Ilaa waxaan ku degay halkaad ku fadhiisato sidan aan ugu fadhinaa la yidhi waan ku degaye. Maxaad u jeedaa markaad leedahay Sheekh Caamir baan ku soo degay? Macna ahaan Sheekh Caamir kumaadan soo degin, gurigiisaad ku degtay. Dee waa guri. Kolka xaaligiibuu hadda magacaabay, muxuuna uga jeedaa? Goobta maxalkiibuu uga jeedaa, maxalkii ayuu uga jeedaa. Kolka laabud waxa weeye in qariino la helo oo calaaqa la helo, waa lagama maarmaan. Qariinada waxaynu nidhi, calaaqada waxaynu nidhi waxa weeye 28 calaaqo ayaa jira. Hadda halkan kaga hadli kari mayno oo fanigeygiiba ma aha. Qariinadana waxaynu labay u qaybsantaa, maanico iyo mucayino ayaa qariinada loo qaybiya. Qariina maanica iyo qariina mucayina. Majaasku labadaasba lagama maarmaan bay u yihiin, waana labada inaga ilaalinaya talaacubun biluqa, in talaacub biluqa la sameeyo labada inaga ilaalinaya weeyaan. Talaacub biluqa, in luqadda lagu ciyaaro. Ninku intuu ku caayo ku odhanaya waa majaas. Soo maydaan aragda intay ku caayaan ku odhanaya waa majaas. Luqadda ma garanayaan kuwaasi. Sheekh caydu say majaas u noqonaysa? Away calaaqadii, away qariinadii? Waxaa loo baahan yahay shaygan labada shay ee laysku isticaaroonayo Ama laysku majaasaysanayaa inay calaaqo iyo qariino ay leeyihiin waa lagama maarmaan. Wanqasama wahaalian ilaa majaazin. Wanqasama baa loo soo qadaraya. Wanqasama wuu qaybsamay kalaamkii. Haalian mar saddexaad ayuu qaybsamay. Ilaa majaazin majaaz buu u qaybsamay. Wa ilaa xaqiiqatin iyo xaqiiqo ayuu u qaybsamay. Ereyga xaqiiqiihi waa ismi faacil oo ficilkii xaqa ahaa ka yimid. Xaqa wuu sugnaaday, waa mudaacaf laazima. Xaqa waa maxay macnaheegu? Wuu sugnaaday, waa mudaacaf laazima. Xaqiiqun waa mid sugan. Xaqiiqun buu ereygu ahaa, faciilun buu ahaa, mid sugan, waa faciil bimacnaa faacil. Waa ismigii faacil ee shaadka ahaa ee facala ay lahayd ee aan ku soo marayni xamlan. Maxuu nahaa sheekhu? Calaa gayri ka nisbatin likhafiifin, khafiifintii weeyaan xaqiiqintani, khafiifin dayibin, ilan khafa bay kaasiba ahayde. Xaqa xaqiiqin faciilkii weeyaan halkaa aynu kusoo dhiganay ee ismigii faacil shaadka ahaa. Haddaba ta'daa yaree lagu daray taa u dhadig maaha, dhadig maaha. Ta'du ilaa afar macno ayay af carabiga faa'iideysaa. Taa u naqli baa hadda la yidhaahdaa. Ta'dani waa taa u naqliyo ereyga xaqiiqa ah waxaa laga naqliyey ismi faacilnimadii ama sifa mushabahaadnimadii ay ahayd ayaa laga naqliyey, waxaana loo naqliyey magac, shay bay magac u tahay xaqiiqadu hadda. Waa taa u naqli markaa. Wahaalian wanqasama wuu qaybsamay haalian mar saddexaad ilaa majaazin majaaz iyo wa ilaa xaqiiqatin xaqiiqo ayuu u qaybsamay. Waxaduhaa waxaduhumaa xadkoogu, waxaduhumaa halkaa waxaduhumaa miyuu ina yidhi? Waxaduhaa baa sax ah, kaygana waxaduhumaa qoraya. Waxaduhaa xadkeegu waa xaqiiqada. Waayo damiirkan maxaan majaaska ugu celin waayoon xaqiiqada ugu celiyey? Damiirka maxaa la odhan jiray? Ismulishaara wa damiir yarjicaani ilaa aqrab almadkuur, ka la soo sheego ka ugu dhowun bay u noqonayaan. Waxaduhaa xaqiiqada ayaan u celinayaa. Waxaduhaa xaqiiqada xadkeegu, xadkanina waa tacriif, tilmaanta xaqiiqadu. Maa waa lafdi, maadaa lafdi baan ku ridayaa. Kolka waxaa la ogaaday xaqiiqada iyo majaasku inay min cawaarid alalfaad ay yihiin oo ayna ahayn min cawaarid almacaani. Macnuhu kuma sifoobo xaqiiqo iyo majaaz. Macnahaasi waa xaqiiqo iyo waa majaaz odhan maysid, laakiin lafdiga ayaa ku sifooba. Lafdigaasi waa xaqiiqo iyo waa majaaz baad odhan. Waxaduhaa xaqiiqada xadkeegu maa lafdiga weeyi ustucmila la isticmaalay min daaka kaa hore isagoo ka tirsan, min daaka kalaamka isagoo ka tirsan, fii mawduucihi mawduuciisa loo isticmaalay. Wuxuuna yidhi sheekhu xaqiiqo waxaa loo yaqaanaa shayga isagoo kalaamka ka tirsan mawduuciisii aweliga ahaa ama kii marka koobaad ibtidaa'an buu sharxiinu hoosta ka raacinaya, waa aweligii buu uga jeedaa, kii marka hore loo dejiyey ka loo isticmaalay. Nin oo nin caadiya uun looga jeedo, libaax oo libaax caadiya looga jeedo, libaaxa buurta ee afarta lugood leh ee khatarta ah marka looga jeedo maxaa la odhanaya? Asadka waa xaqiiqadee, ila waa isticmaalkiisii aweliga ahaaye. Lafdigan asad abaa isticmaal thaanawiye jira ama wadci thaanawiye leh oo loo dejiyey ninka geesiga ah. Haddaba asadkan haddii nin geesiya aan uga jeedo majaas buu noqonaya, xaqiiqa ma aha. Maa lafdiga weeyi ustucmila la isticmaalay min daaka kaa kalaamkaa isagoo ka tirsan fii mawduucihi wixii loo dejiyey uun loo isticmaalay, kii loo dejiyey baa loo isticmaalay. Qolo sidaasay ku macneeyeen, ay ku tacriifiyeen. Wa qiila waxaa la yidhi maa lafdiga weeyaan xaqiiqadu yajri uu dureerayo ama uu yajri dureersanaya khitaaban isagoo khitaab ah. Maa waa lafdi yajri dureersanaya khitaaban isagoo khitaab ah iyo hadal iyo sheeko, fi istilaaxin istilaax dhexdii ayaa lagu wada hadlayaa, istilaaxa oo qadumo horreeyey. Fi istilaaxin qaduma, qadama buu kaygan yidhi oo daalku iiga shiday. Qadama maaha, waa qaduma, waa facula. Fi istilaaxin qaduma, istilaax horreeyey oo qadumo oo horreeyey oo qadiim ahaa ayaa lagu wada hadlayaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa tacriif labaad. Waxay yidhahdeen xaqiiqadu waa lafdun yajri khitaaban saadir min jamaacatin mukhaatibatin bidalika lafdi. War dadkan wada hadlayaa curfigoogan ay ku wada hadlayaan waxii loo dejiyey iskula yaqaaneen marka lagu wada hadlo ayaa xaqiiqo la odhan. Haddaba labadan tacriif laba qowl bay kala taageerayaan. Ka hore markaynu eegno waa xaqiiqada luqawiyada ah toos halkaa uga dhex muuqata. Ka dambe markaynu eegnana xaqiiqada curfiyada la yidhah baa ka dhex muuqata. Xaqiiqa curfiya baa jirta.
Curfiya ama curfi khaas ha ahaato ama curfi caama ha ahaato. Xaqiiqa curfiya oo xaqiiqa curfiya waxa weeye rafcuhu maxaa la yidhaha? Rafcaha, rafca horta maxaa loo yaqaanaa? Rafcun koryeel buu luqadda ahaan jiray, sow maaha? Koryeel buu ahaan jiray luqadda, sow maaha? Nuxaadu maxay rafca u yaqaaniin? Damo iyo wow iyo alif iyo nuun, sow afartaa rafca lama yidhaah? Rafco waa maxay? Waa damaha iyo wowga iyo alifka iyo nuunka, afartaasaa rafca la odhanaya. Waad ila socotiin. Haddaba istilaaxa nuxaadda marka la joogo, eegeg, rafco nuxaadi markay wada hadlayaan ee afartaa ay uga jeedaan waa xaqiiqa curfiya weeye, waa xaqiiqa curfiya, waana fi istilaaxin, waa khitaaban fi istilaaxin. Waxaa lagu wada hadlayaa istilaax gaara, istilaaxii naxwaha lagu wada hadlayaa, istilaaxa nuxaadda ayaa lagu wada hadlaya, waa curfi gaara. Kii luqadda waa laga soo qaaday, kii luqadda waa laga soo qaaday, muxuuna inoo noqday kii nuxaadda. Haddaba waxay ka dhigan tahay ereygan rafca ah hadduu nin luqawiihi isticmaalo, uu u isticmaalo afartaa, waa majaas isaga agtiisa. Luqawigu markuu rafco leeyahay wowga iyo damada iyo alifka iyo nuunka, majaas bay agtiisa ka tahay, ilayn koruqaadkiibuu ka soo ayuu ka daayey, afartanuna uu isticmaalay, macnihii loo dejiyey macnaan ahayn buu isticmaalay. Laakiin nin naxwiyihi markuu isticmaalo waa xaqiiqa curfiya caama khaasa ah wey, waa curfi khaas ah oo waa xaqiiqa isaga agtiisa ayay noqonaysaa. Wuxuu sheekhu yidhi wanqasama wuu qaybsamay haalian mar saddexaad ilaa majaazin, majaaz buu u qaybsamay, wa ilaa xaqiiqatin iyo xaqiiqa. Wa xadduhaa xaqiiqada xadkeeguna maa lafdiga weeyi ustucmila la isticmaalay min daaka kaa kalaamkaa isagoo ka tirsan fii mawduucihi wixii loo dejiyey ayaa loo isticmaalay. Wa qiila waxaa la yidhi maa lafdiga weeyi yajri dureersanaya khitaaban kiyo khitaab iyo wada hadal ah fi istilaaxin, istilaax dhexdii buu ku dureersanayaa, istilaaxa oo qadumo horreeyey, istilaax hadda la samaynaya maaha, waa mid horreeyey. Xaqiiqadu imisay u qaybsami? Waynu tacriifinaye, tacriifkii xaqiiqada aragnaye, imisay u qaybsami xaqiiqadu? Afar bay xaqiiqadu u qaybsami, si haddii laga eegana saddex bay u qaybsami xaqiiqadu. Aqsaamuhaa xaqiiqada qaybaheegu halaaatun saddex weeyaan, saddex ayay xaqiiqadii noqoni. Sharciyun waa mid sharci ah oo xaqiiqo sharciye ah la odhanayo. Walugawiyulwadci iyo waa mid wadcigeega iyo dejinteedu lugawi ay tahay oo xaqiiqo lugawiya la odhanayo. Walcurfiyu iyo waa mid walcurfiyi waxa weye mid walcurfiyu mid curfiye ah oo xaqiiqo curfiye ah la odhanayo. Saddexdaa ayay xaqiiqadii culimo inoogu qaybsantay. Saddexdaasi waa maxay? Waa xaqiiqo sharciye ah iyo xaqiiqo lugawiye ah iyo xaqiiqo curfiye ah. Innaguna afar baaban ka dhignayba. Afarta aan ka dhignay waxay ka soo baxeen curfiyada ayaa laba loo kala qaadaa, curfi caam ah iyo curfi khaas ah. Labada ayaa curfiyada loo kala qaadaa. Maxay isku noqoni haddaba gebi ahaan afarta qaybood? Maxay isku noqon? Waxay isku noqoni xaqiiqadu, maxay isku noqon qaybaheegu? Afar. Waa xaqiiqa sharciya. Maxaa tusaale oo xaqiiqo sharciye ah? Ereyga salaad ah markaynu inagoo fuqaha ama ahlu shariica ah markaynu isticmaalayna salaad, sharcigu markuu lafdiga salaad ah isticmaalayo ee looga jeedo afcaal wa aqwaal, maxaa la odhan jiray? Aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim. Afcaasha iyo aqwaasha Allahu akbar ka bilaabata, assalaamu calaykumna ku dhammaata salaad. Haddaba markaynu taa uga jeedno waa xaqiiqo sharciye ah, sharciga ayaa sameeyey oo dejiyey. Lafdiga salaad ah sharcigaa sidaa u dejiyey. Laakiin af carabiga salaadu sidaa ma ahaan jirine duco ayay ahaan jirtay tacdiim uu weheliyo. Salaadu luqadda waa iska duco tacdiim uu weheliyo ayay ahayd luqadda. Sharcigana waa salaada tanan tukano ayaa salaad la yidhaahdaa. Haddaba mayna xaqiiqa sharciye ahayn, ilan waadica sharci ahe. Xaqiiqa sharciya marka la leeyahay, waadica ka lafdigan dejiyey baa sharciga ah, ayaa saaxibu sharci ah, sharciga ka keenay ayaa inoo dejiyey oo sidan inoogu dejiyey. Waluqawiyulwadci ka wadcigiisa iyo dejintiisu ay lugawiga tahay markaynu nidhaa, waxa weeye xaqiiqo lugawiye ah baa loo jeeda, xaqiiqo luqada ah weeyaan. Xaqiiqada luqadiihi waxa weeye marka ereyga insaan ah aynu xayawaan naatiqa uga jeedno. Insaan waa maxay horta? Insaan waa dad, sow maaha? Dad maxaa la yidhaha? Dad dadow maxaa, dadow maxaa tahay? Haddaad tidhaa waa waxa hadla, dee shimbiraha qaar baa hadla, babaqaada oo kale sota dadka canjisha ee ka daba tidhaa waxa dhan la yidhaah.
Haddaad tidhahdo waa waxa laba lugood leh, dee waxaa lagu odhan karaa dadka qaar baaba ayaa luqura lehe, ma kuwaasi dad maaha miya? Haddaad tidhi laba gacmood bay leeyihin, dad baan laba gacmoodba lahayn. Haddaad tidha indhuu leey, dad baan indhaba lahayn hadday doonaan oo indhoolayaala. Horta insaan waa maxay sidiisa? Xaqiiqada insaan waa maxay? Waa xayawaan naatiqa baa la yidhaha. Xayawaan naatiqa intaan la isku diidanay waa intaa. Xayawaanu naatiq baa insaan loo yaqaan. Xayawaan waa noole, naatiqna waa fikire, noolaha fikira. Haddaba noolaha fikira oo haddaad tidhaa dadku ma iyaga wada fikira, waa qaabil. Eeg, waa qaabil ma aha, lagama hadlayo bilficli, waa bilquwa baa laga hadlaya. Xayawaanu naatiqun bilquwa baa la yidhahdaa. Insaanku waa xayawaanu naatiqun bilquwa, noolaha fikira. Haddaba ereygan insaana markaad kaa uga jeedo oo innaga ah, maxay noqonaysaa? Xaqiiqahee lugawiya. Asad markaad uga jeedo, libaaxa buurta ka waran? Asad, libaaxan buurta ama dee beeraha lagu haysto, haddaan ereyga asada uga jeedno muxuu noqonayaa? Xaqiiqa luqawiya. Xaqiiqada luqawiyada magaca waa marka loo isticmaalayo waadica luqadu wixii uu u dejiyey dejintiisa koobaad, dejinta aweliga ah wixii loo dejiyey ayaa la odhanaya xaqiiqa luqawiya. Walcurfiyu buu yidhi, curfigani waxa weeye istilaax gaar ah, adu istilaax iyo heshiis dad si istilaax u samaystay ama u heshiiyey ereyga sida ay ula baxaan ayaa la odhanayaa xaqiiqa curfiya. Haddaba hadduu curfigaasi curfi caama uu yaho, dadkao dhani ay isla wada fahmayaan oo sidii luqadda intay ereyga ka qaadeen si kale loo dejiyey oo si kale hadda lagu macnaynayo, curfi caamaa la odhan. Waa daabatun oo kaleba. Daabatun, ereyga daabatun ah waxaa loo yaqaana dabba wuu tukubay oo wax alla wixii noolo ah ee dhulkaa dul tukuba ayaa daaba ahaa. Daaba noolahoo dhan baa daaba iska ahaa. Hadda laakiin dadku waxay daaba u yaqaaniin oo loo naqliyey wixii afar lugood leh. Wixii afar lugood leh baa daaba la yidhahda, daabatun. Curfigaasi waa curfi caam ah oo dal gaara gaar uma aha, ee daabo qof kastoo luqa alcarabiya garanaya wuxuu ku macnaynayaa wixii noocaasi afarta lugood lahaa buu ku macnaynaya. Waa curfi caama. Curfiga khaaska ihi waa qolo gaar ihi markay ereyga si ula baxeen, sida nasbaha iyo rafcaha iyo jasmaha. Nuxaadu waa qolo gaar ahe markay ula baxeen waxyaabaha ay kutubtooda ku sharxeen, waa curfi khaas ah baad odhan. Curfiga caamkii waa lafdigaa daabo oo kale baad odhan. Xaqiiqada luqawiyadiihi waa insaankaas oo kale marka looga jeedo xayawaanu naatiq, ama asadka oo kale marka looga jeedo libaaxa buurta. Xaqiiqada curfiy, xaqiiqada sharciyadiihi waa salaad oo tanan tukano looga jeedo. Xaqiiqadii afar bay inoogu qaybsantay culima. Haddaba faa'iidada aynu ka helayno xaqiiqadu waa maxay? Talow inaan xaqiiqo baranno maxay usuulkeenna halkay xidhiidhka la leedahay? Aayaadka iyo axaadiista aynu baran doonno ee usuulka laynoogu sharxi doono ayaa laynu odhan doonaa xaqiiqada iyo majaaska. Xaqiiqada ha la horreysiiyo. Xaqiiqada iyo majaaska ayaa la horreysiinaya xaqiiqada. Haddii eeg aayado badan oo xataa laysku hayaa jira oo layskugu hayo, hadduu macnahaasi macno xaqiiqa iyo macno majaasa aayaddu labadaba hadday badho, labaduba suurtagal hadday noqdaan, yaad horreysiinaya ood ku macnayni baa lagu odhanaya macnaha xaqiiqada ah, oo majaaska uma baydi karaysid haddii macnahani uuna cudurtoobin. Iminka waxaad tidhi maanta libaax baanu masaajidka ku wada qosollayo, ilaahay abuun buu ii keenay. Eeg, libaaxa ma ka dhigi karaa kii buurta? Qosolkani waa qosol xaqiiqa ah. Haddaba libaaxa kii buurta ma ka dhigi karnaa? Intuu libaaxu masaajidka kugu yimaad muu kula qoslayaa? Eeg, qosolkana qariino diidaya ah in xaqiiqada laga dhigo. Ka buurtu ma qosla dee. Libaax baa ila qoslay haddaad tidhaahdo waa war kale weeyi. Xaqiiqada kii buurta ma aha, war wax kale ku macnee weeyaan, wax kale ku macnee weeyi. Ereygan libaaxa ah, libaaxu ma qosle e, isaga bedel oo waxaad tidhaahdaa macno kale oo ka agdhodhow. Eeg, wax qosle oo libaax lagu macnayn karo eeg. Waxaad odhanaysaa kolkaa geesi baad odhanaysaa, aan ku macneeyo geesi ayaan uga jeedaa baad odhanaysaa. Haddaba culima waxaynu doonaynaa, waxaynu arki doonaa kii oo laysku hayo aayaddan qur'aanka ow laamastumu nisaa, kii oo laysku hayaynu arkaynaa. Ow laamastumu nisaa waynu ku soo marnayba fiqiga. Ow laamastumu nisaa, laamastum ma jimaaca baynu ka dhignaa oo reerku markay is arkaan ayaa looga jeedaa, mise taabashaynu ka dhignaa? Xaqiiqe iyo majaaz meelaha laga doodi doono ayay ka mid noqon doontaa, ee hadda baabkeenani uu ka hadli doono ayay ka mid noqon doontaa. Culima, waxaa kaloo jira macnaha xaqiiqada ah lama anfin karo. Shaygani hadduu xaqiiqo yahay lama anfin karo. Iminka rajul hadduu ninkan iyo rajul uu yahay, ma odhan kartid ninkani rajul ma aha, rajul ma aha lama odhan karo, oo nafyigaa ma aqbasho xaqiiqadu. Halka majaasku uu ka aqbalo marar badan uu ka aqbalayo, oo dee ninkii libaaxa aad ku tilmaamaysay libaax maaha waad odhan kartaa, mushkilad male kaasi. Kolka axkaam baa ku xidhmi doonta ama ku salaysmi doonta halkaa.
Aqsaamuhaa xaqiiqada qaybaheegu halaaatun saddex weeyi. Sharciyun mid sharciya weeye oo sharcigu uu dejiyey shaaricu, wa luqawiyulwadci wadcigeegu miduu luqawi yahay oo luqo loo nisbeeyey weeyi, walcurfiyu mid curfiye ah oo xaqiiqo curfiye ah la odhanayo weeye, ama curfigu caam ha ahaado ama curfigu khaas ha ahaado. Halkaana afar qaybood ama saddex qaybood oo xaqiiqadu ay leedahay ayaynu kaga soo baxnay. Majaaskii ayaa halkan haddaba inoo yimid. Uma almajaazu majaasku maa lafdi weeyi bihi isaga tujuwiza lala gudbay, fi lafdi lafdiga ayaa lala gudbay, can mawduucihi kii lala dejiyey baana lala dhaafay, tajawuzan la dhaafid. Majaasku waa lafdiga macnihii aweliga loogu dejiyey lala dhaafay oo macno haanawiya loo geeyey, kaasaa majaas la odhanaya, macno haanawiya. Maalan saaka ayaad guriga kamaadan soo quraacanina, makhaayad baad soo martayoo looxoox baad soo cuntay oo waad laabdilaacday. Markaasaa dhareerku kiyo kaa da'aya ayuu saaxiibkaa ku arniyo maanta waa maxay candhuuftaasunbaad wadaaye? War qoosh baan soo cunay baad tidhi. Qoosh baan soo cunay markaad tidhaahdo, maxaad uga jeedaa qooshkan? Ma waxaad u malaynaysaa qoosh caadiya inta lagu soo hordhigay in maxaad u malaynaysaa malqaacad lagu dhiiboo dardarsatay? Ma qoosh baad cuntay? Qooshku wuxuu ahaa dee kan caadiga ah ee la walaaqo ayuu ahaa intaan laxoox laga dhigin. Waa majaas ereygani. Qooshkan waxaad uga jeedaa laxoox, laakiin laxooxan si fiican loo dubin oon dabkii aan dab helin ayaad qoosh uga jeedaa. Soo caynkaa ma aha? Kolkaa dee waa majaase. Calaaqada maxaynu ka dhignaa? Waa bictibaari maa kaana. Calaaqada maxaynu nidhaahnaa? Bictibaari maa kaana. Laxooxdu maxay markeegii hore soo martay? Qoosh. Kol hadday laxooxdu markeegii hore qoosh soo martay, hadda qoosh maahe waa laxoox, laakiin magacii horey marka hore sidatay iskaga magacow. Miyaynaan arag oday bidaar iyo cirabalo Cabdiyare laleeyahay? Hadda bidaar iyo ciru leeyahay waa ina ayaa tahay ina Cabdiyare. War yari maxaa uga dana? Sow kan bidaarta, sow kan dhacee awowga ah. Maxaa looga jeedaa magacan yaridii halkuu kala socda maad arkaysaa? Waa bictibaari hee maa kaana oo mar buu xaafad ugu yaraan jiray, mar buu xaafad ugu yaraan jiray. Waa laxooxdan ad qooshka ku tilmaamaysid oo kale ayaa la odhanaya. Waa Cabdiyare bay yidhahdeen. Waa sax wey, waa calaaqadeennan oo kale wey. Mararka qaar waxaa laga yaabaa bictibaari maa sayakuun, bictibaari maa sayakuun, wuxuu shaygu ku dambayn doono in la arko. Aayaddanaaba ka mid a. Nabiyullaahi Nuux markuu Ilaahay baryayey muxuu lahaa? Walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran buu lahaa. Walaa yalidu, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahow ha kaga tegin dhulka guudkiisa buu yidhi gaalada xaggeega qof guri loo nisbeeyo. Wuu sii cileeyey oo dee waa kii rasuulku lahaa kuwa dhabarkooga ka soo bixi doonaan sugayaaye. Wuu cileeyey oo ubadna inaan kuwa laga rajaynayn buu sheegay. Markaasuu yidhi walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Dhalina maayaan buu yidhi qoladan gaaladiihi mid faajir oo dembiilaa oo gaalnimo badan mooyaane wax kale. Xadiiskii sawkii rasuulku inagu lahaa sala allahu calayhi wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo kastoo dhashaa fitradu ku dhashaa, ee aabbihii iyo hooyadiiba ama dee yuhawidaanihi ama yunasiraanihi ama yumajisaanihi. Kullu mawluudin yuulad cala alfitra baynu haynaa, soo saa ma aha? Aayadduna waxay tidhi walaa yalidu ilaa faajiran. Haddaba walaa yalidu ilaa faajirantani waxa weeye waa majaaz oo looma jeedo ilmaha ay dhalaanba sidaasuu gaal ku yahay ma aha, faajir a ma aha. Waxa weeye waa biictibaari maa sayauul, wuxuu ku dambayn doonaa. Maxuu ku dambaynaya? Muxuu ku dambayn doonaa bay ka dhigan tahay? Faajir kafaara. Mar alla markuu noqdo nin weyn oo isku filan, xagguu u baydhayaa? Dee Ilaahay baa usii sheegay inuu xaggaa u baydhayo. Faajir kafaarun buu noqonaya. Ilmahooga yar markuu koraba waa faajir kafaara, xaggaasuu u baydh. Waa biictibaari maa sayauul, waa majaaz calaaqaduna ay tahay biictibaari maa sayauul weeye, biictibaari maa sayauul. Waynu isticmaalnaa innaga lafteenuba biictibaari maa sayauul, in badan baynu isticmaalnaa oo haddaynu isku fiirsanno marar badan baynu biictibaari maa sayauul isticmaalayna, shaygu si uu ku dambaynayo. Uma almajaazu majaazku maaka weeyi bihi bisababihi isaga sababtiisa, maaka maa lafdiga weeyi bihi isaga tujuwiza lala gudbay fi lafdi xagga lafdiga iyo dhawaaqa, can mawduucihi mawduuciisii iyo kii loo dejiyey baa lala gudbay tajawuzan la gudub. Tajawuzantaa beydkunbu iskaga buuxsado, macnuhu inoogu adkeey, macnihiisii macnahaan ahaynka looga jeedo wey. Haddaba majaasku wuxuu u qaybsamay afar: inuu yahay majaasku majaas lugawiya, iyo inuu yahay majaasku majaas sharciya, iyo inuu yahay majaasku majaas curfi caama ah, iyo inuu yahay majaasku majaas curfi khaasa ah. Afartaa Ayuu majaasku inoogu qaybsamaya isna. Dhinacaa sheekheennu kama eegin majaaska afartaa dhinacaa kama eeginoo xaqiiqadiibuu toos uga soo hor jeedaa dhinacaa markaynu ka eegno. Dhinac kale ayuu sheekhu ka eegay hadda kitaabkeennan. Wuxuu ka eegay majaasku wuxuu u qaybsamaa majaasu naqsi, inuu meesha wax ka xadfan yahay macnihiisuna joogo, iyo majaasku wuxuu u qaybsamaa majaasu siyaado, inuu ereyga meesha uu wax ziyaado ku yahay oo macnihiisii uu maqan yahay, iyo majaasku inuu yahay majaasu naqli, in ereyga si laga soo naqliyey oo si kale hadda looga jeedo, iyo inuu yahay majaasku majaasulisticaaro. Afartaasuu sheekheenu sheegay, laakiin afarta kale xaqiiqada uga qiyaaso, ilan xaqiiqadii buu soo sharxaye, xaqiiqada sharxeegii unuga qiyaaso, kaasuu toos uga soo hor jeedaa. Wuxuu yidhi uma almajaazu, majaazku maa lafdiga weeyi bihi isaga tajawiza lala gudbay fi lafdi xagga dhawaqa can mawduucihi mawduuciisii tajawuzan la gudbin, binaqsin bisababi naqsin, naqsi sababtii buuna majaaz ku noqday. Ba'daa sababiyaynu ka dhigi oo waa bisababi naqsin, ama ba'daa maciyaynu ka dhigiyo waa binaqsin maca naqsin, naqsi micii. Hadalkani wuxuu majaaz ku noqday waxbaa ka maqan macnihiisii joogo, waxbaa maqan macnihiisu joogo. Ow ziyaadatin ama ziyaado darteed ama maceed ayuu ku noqday majaaz. Siyaadana waa waxbaa jooga, dheeraad baa meesha ku jira. Ow naqlin ama naqli baaba jira, meeshiisiiba waa laga naqliyo meel kalea loo naqliyey. Aw isticaaratin ama isticaaro ayaa jirta oo waa isticaaro, waa la ergistayba, ereyga laftiisii baa la ergistayba. Afartaas u qaybsamay, waa majaasu naqsi, majaasu siyaado, majaasu naqli, majaasulisticaaro. Afartaa tusaalayaashoodii eeg. Ka naqsi ahlin, sida lafdiga ahliya loo nusqaamiyey. Ahal baa la nusqaamiyey, erey ehel ah baa meel ka maqan, ahlun baa meel ka maqan. Halkay ka maqan tahay? Aayadda qur'aanka ee Ilaahay leeyahay was'alu lqarya, was'al ilqarya baan doonaya, was'al su'aal alqaryata tuulada. Sow nabiyullaahi Yuusuf kumayna, Yacquub kumayna lahayn was'al ilqarya, was'al su'aal alqaryata tuulada, tuulada wax weydii. Oo tuuladu miyay hadli? Waa dhule, ma hadlayso tuuladu. Maxaa haddaba was'al ilqarya waxaa layska fahmayaa inay tahay macnaheegu maxay? Dadka tuulada wax weydii, saasun baynu ku macnaynaynaa. Haddaba marka dadka tuulada la yidhaahdo, hadalkan adigu u fiirso oo miyuuna lafdi ehelihi meesha ku jirin? Was'al ahla alqarya, was'al ahla alqarya, qaryada dadka uu ehelka ah wax weydii. Waxa weeye ka naqsi ahlin, lafdiga ahal ah oo kale sida loo nusqaamiyey. Wahwa almuraadu isagaana looga jeedaa fii su'aali alqaryati, tuulada waxweydiinta la weydiinayo. Tuulada waxweydii marka la leeyahay isaga ayaa loo jeedaa buu yidhi. Fii su'aali alqarya isaga ayaa loo jeedaa. Ka naqsi ahlin, sida lafdiga ahal ah loo nusqaamiyey. Wahwa almuraadu isagaana loo jeedaa fii su'aali alqarya, qaryada iyo tuulada waxweydiinta la weydiinayo. Kamaa ataa siduu ku yimid fi dikri qur'aanka dhexdiisa. Dikrigaasi waa qur'aankii. Duuna miryatin shaki la'aantii, shakina kuma jiro qur'aanka inay ahayd was'al ilqarya. Haddaba ahal baa meesha ka maqan, was'al ahla alqarya. Waxa dhacay xadaf oo ereyga ahal ah baa la xadfay, ama calaaqada waxaynu odhanaynaa maxaliya oo xaal xaal baa looga jeedaa baynu odhan. Waxaa ka mid ah xaaliye kii ay tahay, Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Bal aayaddaa hadda macnee, khuduu qaata hee ziinatakum quruxda qaata cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtii. Masaajidda markaad ag marayso quruxda qaadaa lagu yidhi. Masaajidda markaad ag marayso quruxda qaado. Oo sidee baa talow masaajidda qurux loo qaadanaya marka la ag marayo? Quruxda ma wax la qaataa masaajidda marka la marayo? Ka waran ninka ranjiyeynaya masaajidka ee ranjiga marinaya iyo nuuraddu, hadduu soo caragoodu khamiis cad iyo Cigaal iyo soo xidho, war waa ku sidee sawdiga ranji marinaya? Ilaahay baa qur'aanka igu yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, masaajidda agtooda xaragooda. War masaajidkan loogama jeedo masaajidka, masaajidkan salaad baa looga jeedaa. Cinda kulli masjidin waa cinda kulli salaatin baa looga jeedaa. Waayo waxaa la cibaareeyey maxalkii salaada, waxaana looga jeedaa maxalkan wixii lagu qaban jiray salaad baa looga jeedaa. Haddaad salaad tukanayso waa inaad ziinadaada soo qaadataa markaa ood soo xaragootaa. Laakiin masaajidka haddaad ag marayso lagu odhan maayo, ama aad ranjiyeynayso soo xaragooyo isa soo qurxi lagu odhan maayo. Waa xaaliga iyo maxalka marar badan baa la isku isticmaalaa sidaas oo kale. Ka naqsi ahlin, lafdiga ahal ah sida loo nusqaamiyey.
Wahwa almuraadu isagaana loo jeedaa fii su'aali alqarya, qaryada marka wax la weydiinayo, kamaa ataa siduu ku yimid fi dikri qur'aanka dhexdiisa, duuna miryatin shaki la'aantii. Wa kasdiyaadilkaafi, kaafka ziyaadintiisa oo kaleba weeyi, fii ka milihi, lafdiga ka milihi oo kale kaaf dheeraadaa ku jira. Ka milihi kaaf baa zaa'id ku ah. Aayadda qur'aana ayaa loo jeedaa fii ka milihida. Waxa weye laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Laysa ma aha ka milihi ilaahay oo kale shay-un shayna ilaahay oo kale ma aha. Kolkaa tashbiih ilaahay inaad ku samayso ama aad kula timaado ayay aayaddu inoo diidan tahay. Laysa ka milihi shay, ilaahay waxaad ku shabihi kartaa ma jiro. Wa huwa samiicu lbasiir, waana samiic waana basiir ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaad eegtaa laysa ka mili haddaynu kaafkaa macnayno maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kaafka haddaynu macnayno inaad tidhaa laysa ka mili, kaafkani saw bimacnaa milu maaha, laba mili baa isgelaya, kaafkii oo miliya iyo ereygii miliya. Laysa milu mili, ilaahay ka lamidka a, ka lamidka a. War dee qir horta marka hore ilahay mid lamidii inuu jiro bay noqonaysaa, ila waa milu mili. Laysa ka mili, ilaahay ka lamidka ah ku lamidihi ma jiro. Ilaahay wax lamida uma diidanide, waxaad diidan tahay ilaahay ka lamidkaa ku kaloo lamida ayaa diidan tahay. Horta waad qiraysaa ilaahay mid lamidihi inuu jiro, kadibna kaa ilaahay lamidka la noqday ku kaloo lamida ayaad sii diideysaa. Halkaasay mariyeen. Haddaba kaafku macna ma leh waa in la yidhaahdo oo tawkiid macno la yidhaha buu kaafku hadda halkan ugu jiraa. Muxuu ugu jiraa baynu nidhi? Macno tawkiid la yidhaa ayuu halkan hadda kaafku ugu jiraa. Wuxuuna noqonayaa laysa ka milihi ay laysa miluhu oo kale weeyaan, ilaahay oo kale ma aha shay-un shayna. Halkaasay la mareen culimada kaafka ziyaado ka dhigtay oo waxay yidhaahdeen waxa ka dhalanaya kaafka haddaynu macnayno in la sugo ilaahay mid lamida, waxa la diidan yahayna ilahay wax lamida ayuu mid lamida ayuu ahaa. Mas'aladan sidaa ku dayn mayne, balaaqada ayaynu ka daba tegi doonaayo waxaan arki doonaa kaafkaasaynu odhan doonno sidaa ha loo daayo. Ahlu taxqiiq waxay qaateen sidaa ha loo daayo, laakiin hadda kitaabkeenani maadaamuu kitaab iska bilowa yahay sharaxa ay culimadaa kale wataan ma qaadi karayo. Wakasdiyaadilkaafi, kaafka ziyaadintiisa oo kaleba weeyi, fii ka milihi, aayadda ka milihi a dhexdeeda lagu ziyaadiyey. Waa majaazu ziyaadihiina waa ka majaazu xadafkiina ka hor u ahaa. Walqaa'idi, lafdiga qaa'id ah oo kaleba weeyi, almanquuli ee laga raray can maxallihi meeshiisa. Ereyga qaa'id ah luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanay halka lagu saxaroodo ayuu qaa'idku ahaa, halka saxarada lagu guto. Saxaradana waxaa loo dooran jiray meel mudma'in ah oo degan ayaa saxarada loo doogin, oon buuq lahayn, oon dadka laga dhex bixi jirayo. Dee waa kii la odhan jiray saxarada laba qodob unbaa muhiima. Labada qodob ee ugu muhiimsani waxa weeye inaan saxarada urteedana meelan laga dareemaynin, sanqadheedana aan laga maqlaynin unbaa la tagaa. Yaa cidina yayna ku maqlin, yaan laguna urinin bay yidhaahdeen. Labadaa qodob baa muhiima. Haddaba maadaama sidaa loo eegayay mudma'in meel iska degan oo cidlo ah ayaa saxarada ayaa qaa'id lo odhan jiray. Halka lagu saxaroodo ayaa qaa'id ahayd, halkaasaa qaa'id ahayd. Hadda waa la rarayoo halkii inta laga raray baa loo bixiyey wixii qofka ka soo baxayey. Qaa'id waa maxay? Shaygii ka soo baxayey baa ayaa hadda qaa'id loo yaqaana. Waa majaazu naqli, markaa majaazu naqli baa dhacay. Walqaa'idi, qaa'idkii oo kaleba weeyi, almanquuli la naqliyey, can maxallihi meeshiisii laga naqliyey. Raabicuhaa ka afraad. Ka afraad muxuu ahaa? Isticaaru ahaa. Isticaaro saman aw isticaaratanku ina yidhi. Waa ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale. Yuriidu wuxuu doonayaa an yanqada inuu dhaco ama inuu dumo. Yuriidu wuxuu doonayaa gidaarkani an yanqada inuu dumo. Haddaba ereyga doonidda ah waa sifo waxa nooli ay leeyihiin. Ereygan yuriidu wuu doonayaa ah, dee gidaarku wuu doonayaa ay odhan maysid. Iminka mobeelkani muxuu doonayaa haddaad tidhaahdo, dee waan kula yaabayaa. War mobeelku muxuu doonaya? De waa jemaad halkaa iska yaalle, ma doonid buu leeyahay? Kolkaa yuriidudaas ayaa yamiilu oo kale ah, yamiilu oo kale isticaara ahaan ayaa yamiilu macnaheegii u sidataa. Yuriidu ee yamiilu, waayo waxaa noolayn dee ma doonee, wuu leexdaa uun, u dhacaa uun. Raabicuhaa ka afraad ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, yuriidu an yanqada inuu dumo ayuu doonaya. Yacni maala, yacni maala, gabaygaa maala u qabtaye, yacni yamiilu bay ahayd. Waa ila yuriidu baa la sharxaya, yacni yamiilu, yamiilu wuu leexanaya ama inuu leexdo ayuu doonaya. In sha allahu tacaala culima halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.
Inta aynaan ka bixin, waxaynu doonaynaa kitaabkeennii Safiinihii wuu dhammaaday. Maanta cashirkeennii ayuu inoogu dhammaaday intii uu qoray Saalim ibnu Cabdillaah, halkaasuu inoogu dhammaaday baynu nidhi. Waxaa inoogu soo xigay wadaadkii la odhan jiray Sheekh Maxamed Aljaawi ayaynu hal cashir hadda ka qaadanay, oo inta soonka dee Safiinaha ma sheekhii Saalim ibnu Cabdillaahi ma qorine, Maxamed Aljaawi baa qoray baynu nidhi. Soo saa maaha? Garanay soonka wuu idiin wada qorayaa, matuuntaad haysatiin bay ila tahay. Sow soonku idinma qorna? Waxa soonku markuu dhammaado nin la yidhaahdo Baacadab ayaa isna ku daray baynu nidhi xajka, oo xagga dambe ka raaciyo arkaanulislaamkii buu doonayaa inay dhammaystiranto. Haddaba ma idiin qoraya inta xajku ma idiin qoraya? Haddii matuuntu ay qorayaan waynu iska dhigani intaana oo kaana waynu ku dari. Haddii una qorayninna kan intan jaawiga unbaynu raacsan doonaayo, kaa dambe ee xajka waynu dib baynu iskaga dhigani. Kutubteenna soo socotana wuu ku qoran yahay. Yaro qiimeeya cidduu u qoran yahay, ciddayna u qornayn iyo cidduu u qoran yahay aan kala.